Taliyaha ciidamada aagga gobolka Cayn ee Daraawiishta ee dowladda Puntland, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Axmed Nuur Afweyne, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Buuhoodle, ayaa wuxuu ka hadlay xaaladaha amni ee ka jira magaalada Buuhoodle.
Waa Cabdiraxmaan, taliyaha ciidanka aagga Buuhoodle, dowladda Puntland, Soomaaliya, Korneel Cabdiraxmaan Cabdilaahi Axmed weeye. Ciidanka iyo cid kasta oo arkaysaba salaanta Islaamka ayaan u gudbinayaa. Maanta waxaan ku talagalay in aan arrinta gobolka aan warbixin iyo aragtida ku wajahan dhaliilo xildhibaan uu shalay soo jeediyey, dowladda ka tirsan Puntland, gobolkana ka soo jeeda u dhashay, inaan warbixin ka dhiibo iyo waxyaabaha uu ka hadlay, qaabka uu dhigay iyo sida ay yihiin. Guud ahaan gobolka markaan ka hadlo, xagga dibadda gobolku waxaa la odhan karaa xaaladiisu waa degan tahay. Xagga gudaha laakiin waxaa la odhan karaa xaaladiisu waxay maraysaa xaalad xasaasiya. Dhibaatooyin badan oo gudaha ah oo dilal ah oo foolxun baa ku soo noqnoqday sanadkii u dambeeyey oo aad u fara badan. Markaan saaka fiirinayay dhacdooyinkaas, dad dhowr iyo 20 gaadha oo wada rag ah ayaa gudahiisa iskaga dhintay. Dadka iyaga ah dhammaantood dadka ka shaqaynayay, hadday yihiin isimo, hadday yihiin cuqaal, hadday yihiin culimo, hadday yihiin bulsho, hadday yihiin maamul, hadday yihiin saxaafad, hadday yihiin ciidan, hadday yihiin dowlad deegaanka, waxaan wada ognahay in dhammaan xaajadoodii meel la dhigay oo ay u baahan tahay fulintii. Dadka intaas le ee deegaankan ku dhintay ee aan maamulka anna wakiilka ka nahay, xildhibaan ka hadlayay uu wakiilka ka yahay, wasiirada leh, mas-uuliyiinta kale leh, waa qorshaha ugu adag ee la odhan karo ha laga taakuleeyo dadkaas si hawshaasi u fusho. Hawshaasi fulitaankeeda waxaan arki jirnay cid kastoo danaynayso ama dawliya inay xagga shidaalada iyo wixii lamida ka kabto dadka iyo xaaladahaas. Waxaan leenahay hawsha iyada ah guud ahaan iyo gaar ahaanba cid kasta oo saldhig u ah geel 1950 ah oo waraaqaha igu qoran, wixii aan shil baabuur ahayn ama dhaawacyo dadban ahayn, ayaa deegaanka gudihiisa hadda bilahan dabateera xaaladoodii in la kala qaato. Ka ugu badan ay 3 bilood u hadhay, 2 bilood, bil, 20 casho. Waxaan soo jeedinaya dowladda Puntland oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumadda, xildhibaanada iyo wasiirada ka soo jeeda gobolkan ee qaarkood hadda dhaliilahan soo jeedinayo aan warqadan ku hayo, in laga qayb qaato fulinta hawshaas. Wax kasta oo dadka laga taakulayn kara oo iyagoo xaaladdu iska adag tahay oo iib xoole uusan jirin, ganacsi badan uusan jirin, amniga xaaladiisu sidaa tahay, in laga qayb qaato dadkaas sidii loola ururin lahaa fulinta xoolahaas. Markay ugu yartahay laga qayb qaato shidaallada iyo habeendhaxa howlahaas. Waxaana uga wakiila wasiirada iyo xildhibaanada deegaanka ka soo jeeda. Haddaan kor uga gudbo gobolkan, waxaan ognahay shantii dowladeeda Puntland asaaskii koowaad bay wax ku lahaayeen. Intaasba maamulka Puntland calanka iyo maamulka uu ka shaqaynayey. Waxaan aad uga xumahay nin dhallinyaro ah oo xildhibaan ah inuu maanta yidhaahdo 800 oo ciidan ayaa jooga oo waa fadhiid. Saraakiisha hadlaysa iyo askarta iyo dableyda, saraakiil xigeenka iyo dableyda booliska hadlayeyna waa kuwa hortaagan amniga iyo horumarka iyo dowladnimada Buuhoodle ee Puntland ka horjeeday. Aad iyo aad baan arrintaa uga xumahay. Waxaan leeyahay nin ciidana baan ahay, maamulkaan ka tirsanahay, isna waa xildhibaan maamul ka tirsan. Waxaan ka raaligelinayaa cid kastoo qodobkaasi ku dhacay baan ka raaligelinayaa. Sida loogyahay, ciidanka booliska ee xaruntaas degan gobolkan degmooyinkiisa iyo tuulooyinkiisa kala jiraa wuxuu yahay dhowr iyo labaatankaa sano ciidankii rismiga ahaa ee u shaqaynayay maamulka Puntland iyo Cayn. Waxaan ognahay jeelasha Puntland ee jeelka weyn ee Garowe haddii maanta la tago, dadka ugu faraha badan ee xidhan in Buuhoodle laga qaaday, iyadoo iska kaashanayaan ciidanka booliska, waalidiinta, bulshada, culimada iyo cid kastaoo danaynaysa in cidda xun la qabto.
Aad baan uga xumaa inuu ku sheega waa fadhid. Waxaa isweydiin leh 800 oo ciidana oo fadhida horumarka hortaagan oo caagle ku shaqaysta ayaa ka jira, buu yidhi xildhibaanku gobolkan. Waxaa layidhi nin Soomaaliya oo waatan wax la kaxaystay ayaa wanbuuran nin ka soo kaxaystay, isna lax buu u qabaa. Kadib meel la isugu yimid oo fagaaro bulsha isugu timid oo mulkiilii qabsaday buu wuxuu yidhi, "Wankan anigaa leh." Markaasaa ninkii mulkiilaha ninkii wuxuu ku yidhi markii markhaatigii dhaartii dhacay, "War waa lax baa lagaa yidhi." Halkan ciidanka Puntland uga qoran boolis iyo daraawiish waa la yaqaanaa, 445 daraawiisha iyo 99 boolisa weeye, 544 weeye marka laysku daro guud ahaan. Wuxuu u dhigmaa aag buu ku magacaaban yahay Cayni, laakiin wuxuu u dhigan yahay hal urur iyo horin. Waxaan leeyahay, waxaa isweydiinaynaa maanta gobolku xaggo ayuu ka jiifaa. Gobolku wuxuu leeyahay wakiilo, wasiiro, xildhibaano. Ballanihii ugu dambeeyeyna ee dowladda iga wakiilahayaanna waxaa lagu soo ballamay dib u habaynta ciidamada Puntland ee boolis iyo daraawiish bale. Shirkii ugu dambeeyey waxaan ku gallay Qardho, waxaa marayay xildhibaano gobolka u dhashay. Markaan u soo dhignay guddida dib u habaynta duruufta Cayneed iyo xeryaha tababarada laga furayo sida Sanaag, Abqaale, Xorgoble, 54aad oo kale, meesha la yidhaahdo Boocame, mas-uuliyiinta markaan u soo dhignay duruufta aaggan ka jirta iyo inta uu Puntland u jiro iyo in meel fog ay tahay meeshaasi cadowna dhinac ku hayo, waxaan u soo jeedinay haddaan iyada tababarka laga furaynin in kow qaybta koowaad laga furo meesha la yidhahdo Abqaale oo loo diyaariyo. Waan isla qaadanay. Boolis iyo daraawiish wax la kala yidhahda ma jiraan, waa ciidanka Puntland ciidankani. Waxaan isku ogeyn xildhibaano iyo wasiirada in iyagoo xukuumadda ka wakiila ay yimaadaan halkan, la shaqeeyo, gobolka isku dhinac sidii loogu jeedin lahaa laga shaqeeyo, xukuumaddana mandatekaa loola tago, guddiduna ay timaaddo. Markaas waxaan leeyahay cid kasta oo mas-uuliyiinta Puntland ka tirsan, maanta Cayni waxay u baahan tahay, Buuhoodle wuxuu u baahan yahay, waad ogtihiin xaaladiisa. Deegaamo inay Somaliland doorashadeeda iyo diiwaangelinteedu timaadda waa ka mamnuuc, deegaanana way u furan yihiin. Waxaan rabnaa in isku dhinac loo raaciyo oo laga shaqeeyo. Xadhiggii dhexe shaqaynayana waa xildhibaanta maanka hadlaya iyo ragga la midka ah ee dowladda iyo udhexaysay gobolka. Waxaan codsanaynaa xildhibaanada dowladda Puntland ee ka soo jeeda Cayn iyo wasiirada, anigoo ku hadlaya afka ciidanka daraawiishta iyo booliska iyo maamulka oo guddida fulinta nabadgelyada ka tirsan, in xildhibaan kasta iyo wasiir kastaba deegaanka inta loo soo diro tuulo tuulo ay uga howlgalaan. Xildhibaanku waa inuu tuulada, dadkani waa hal qoys, hadduu hal qoys yahayna tuulooyin buu kala badan yahay. Xildhibaan kasta iyo wasiir kasta waa in tuuladiisa loo diraa, la yidhahdaa ka howlgeli, ka shaqee, siyaasadda dowladdana ka fuli. Maxaa yeelay waa mas-uul ka wakiila dadkii dalka. Waxaan leeyahay oo u soo jeedinaya xukuumadda Puntland, waxaad ogtihiin duruufta halkan ku hareeraysan. 22-kaa sana xukuumaddu jirtana boolis iyo daraawiish iyo maamulba cidda ay wakiilka ka ahayn waa dowladda Puntland. Waxaan codsanaynaa sida ay tahay in loo eego gobollada ay isku duruufta dhow yihiin, sida loola dhaqmayna in loola dhaqmo, in laysku taxalluujiyo tala hareeraha la hayo oo dowladeed in laga fuliyo halkan, sidaan horey u soo jeedinay, in lala tashado 22-daa sana ciddii halkan gacanta ku soo haysay, inaan waxba la weydiinin. Caqliga bini'aadmiga iyo ka dowladda iyo ka muslimka midna ma qaadan karo. Qof 5 bilood ama 3 bilood joogayna 6 ilaa 12 isaga wax laga weydiiyo. Markaan hal qodob ku noqdo ciidanka booliska oo kale, duruufta hadda ka taagnayd xarunta saldhigga booliska Puntland ee Buuhoodle ee dilka hore ka dhacay, dhaawaca hore ka dhacay, ee in la kala wareega la damcay, ee weli imika booliska ay gacanta ku hayaan, iyada oo shaqo lagu amray oo ay kantarool joogaan, gaadhigii jidhee xabad lagu riday oo laysu haysta dhaawiciisii ninkii darawalka ahaa iyo gaadhiga wixii gaadhay, ayaa taliyaha qaybta boolisku ka soo dhaqaaqay. Hadduu saldhigga yaallaa weli. Waa in qabiil xalliya arrintaas. Markaa Mar haddaan dowladnimo lagu xalinay, waxaan leenahay maanta wuxuu u baahan yahay Buuhoodle in talo dowladeed iyo mid mas-uuliyadeedba lagaga wada qayb qaato ee aan cid dana gaara lihin maqal. Waxaan ku gebagabaynayaa, xildhibaan, waxaa tahay xildhibaan reer Buuhoodle, waxaa tahay nin dhallinyaro ah. Waa xariir oo kale raggaad la hadlaysay, waa raggay soo wada shaqaynayeen markay Puntland dhalatay. Hadalkaana kaama geeyaan, ciidanka daraawiishtuna kaama geeyo. Ugu dambayntii, doorashadii u dambaysay hadda Somaliland, gobol, kosol, saxaafad, daraawiish, boolis, iyadoo aan fan dowladeed lagaga howlgelaynin baa lagu howlgalay. Wixii ka dhacayna waa la ogaa. Bal waxaa iswaafajisaa dhowrkii bilood hadda inaga sii maqnaa shaqada dadka iyo dalka laga qabtay iyo waa fadhiid iyo wax ka weyn baa ku sii jira hadalkaagaas. Dib u fiirso. Waxaad og tahay gaadhigaagii qabaalka ahaa raggii haystay ee dhallinyarada ahaa oo aanu in badan riboodkiisa kuu soo gudbinay, meelee adaan cid kaleba u marayn, kaa gacantaada ka iibisay baad meelan kari weyday oo gacmo kale kaaga xoog bateen oo ay in badan ku sugayeen adiga khayrkaaba. Waxba reer Buuhoodle oo aad dowladda wakiil uga tihiin ha eedaynina ee xukuumadda dowladda Puntland idinka ayaa wakiil uga ah gobolkan. Waxaa laydinka rabaa, amnigii guud buu u baahan yahay, kii hoosena gaarkahana waa u baahan yahay. Midnimadii aad wax ugu qaban lahaydeen xildhibaano iyo wasiir ahaan baa laydinka rabaa.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta Daljir, Buuhoodle.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kasta oo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.